Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ayaa galabta lagu amray in ay si kumeel gaara u joojiyaan weerarada iyo duqaymada ay ka wadaan marinka Gaza ilaa inta Xamaas ay ka wareejinayso askariga dhalashada Maraykanka ee Edan Alexander. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa afhayeenka garabka militari ururka Xamaas, Abu Cubayda, oo ka warbixiyey qaabka ay ku wareejinayaan Aadan Alexander iyo sidoo kale goobta ay ka dhacayso wareejintaasi. Macluumaad ku saabsan arrintaa ayaanu ku dul istaagi doonaa qodobka hore ee barnaamijka. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah jenaraal khibrad badan leh, kana mid ahaa ciidanka militariga Israa'iil, ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal cabsi badan ka dhaliyey gudaha Israa'iil, taas oo uu ku sheegay in Israa'iil hadda ay hayso waddadii burburka. Maxay tahay sababta? Meeshan war yaab laha ku jiro. Jenaraalkan oo xilal waaweyn ka soo qabtay ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay Israa'iil haddaanan deg deg wax looga qabanin, waxaa la gaaray xilligii ay burburi lahayd oo ay baabi'i lahayd. Sabab waaweyn ayuu cugsaday. Aljaziira, warbaahinta Israa'iil, Haaretz iyo kuwo kale ayaa qoray warkaasi. Macluumaad ayaan idinkaga hayna oo aan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dalka Turkigana guushii ugu weyneyd ayuu gaaray madaxweynaheena Erdogan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in jabhadda PKK ee u dagaalamaysay madax bannaanida Kurdida Turkiga ay ku dhawaaqday inay hubka dhigayso. Maanta jabhaddii war ayay soo saartay, waxayna sheegeen inay hubka dhigayaan. Maxayse qaban doonaan markay hubka dhigaan? Meeshan arrin muhiim ayaa ku jirto oo aanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Xuutiga dalka Yemen ayaa been iyo wax kama jiraan ku sheegtay hadal militariga Israa'iil ay saaka ilaa iyo xalay aada u faafinayeen oo ku saabsan in ay duqeeyeen saddex dekad oo muhiim u ah dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Waa kuwa dekadahaasi? Maxay tahay hadalka Xuutiga hadda ay soo saareen ee dhabarjabka ku ah ciidanka Israa'iil ee beenta la fashiliyey? Iyana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijiriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo galabta. Qodobka ugu horeeya ee ku aadan hadalka uu soo saaray afhayeenka garabka militari ururka Xamaas, Abu Cubayda. Abu Cubayda oo ka hadlayay heshiiska iyo wadahadalka ay la galeen Maraykanka oo ah mid toosa, oo ay sheegeen in Xamaas uu la soo xiriiray Maraykanka Aqalka Cad, islamarkaasna ay ka wada hadleen xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka marinka Gaza iyo sidii loo joojin lahaa, Israa'iil ciidankeeda ay ugala bixi lahayd, nabad waartana looga gaari lahaa. Ugu dambeyn Xamaas waxa ay ku dhawaaqday inay sii dayn doonaan Edan Alexander oo ah askari dhalasho Maraykan haysto, ciidamada Israa'iilna ka tirsanaa, kana mid ahaa kuwii la qabtay 7-dii Oktoobar. Warkan markuu soo baxay gudaha Israa'iil buuq badan bay ka dhalisay. Waxaa la leeyahay Maraykanka Xuutigu hore heshiis ula galay isagoona Israa'iil ka qaybgelinin, hadda Xamaas buu toos ula xiriirayaa oo muwaadin isaga laga haystuu soo daysanaya, isagoona kuwii Israa'iil aan la soo daynin. Hal askari keligii inuu ka dhaadhiciyo Xamaas inay soo deeyaan waxay muujinaysaa in Maraykanka markaa muwaadiniintiisu uu xoogga saaranayo, Israa'iilna siyaasaddii hore kula macaamilayay oo ah in Israa'iil iyo Maraykan ay hal mid oo kale yihiin, isbeddel ayaa ka muuqda. Durba warbaahinta Israa'iil maanta waxay qoraysay: Netanyahu iyo Trump miyay badbaadin doonaan xiriirka geed iyo xididkiisa ahaa oo ay lahaayeen Maraykanka Israa'iil waqti badan, mise taariikhdu waxay ku xasuusan doontaan in labadooda ay sababtay inay burburiyeen heshiiskaas taariikhiga ahaa? Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, Trump ayaa u muuqda inuu qaaday siyaasad ka duwan siyaasaddii hore isaga laftirkiisa bilowgii uu 100-kii maalmooda ugu horreeyey madaxtinimadiisii teramkan iyo kii ka horreeyay Israa'iil uu kula dhaqmi jiray, oo ahayd inuu u dhega nugnaa maamulka Tel Aviv. Laakiin hadda waxay u muuqataa isku dhac inuu jiro oo Trump iyo Netanyahu u dhexeeya. Edan Alexander waxay noqotay arrin kaloo yaaba. Si kastaba ha noqotay, Abu Cubayda oo barta Telegramka Xamaas ay ku leeyihiin soo dhigay warkan ku aadan sii deynta Edan Alexander iyo qaabka loo sii deynaya ayaa lagu sheegay in askarigaasi lagu sii dayn doono koonfurta marinka Gaza. Goobta ay ka dhacay sii deyntiisu inay noqon doonto.
Islamarkaana ciidanka Israa'iil la amray inay dagaalka joojiyaan si kumeel gaara ilaa inta askarigaasi laga soo wareejinayo. Militariga Israa'iil arrintaasi way ku dhawaaqeen inay xabajoojin kumeel gaara samayn doonaan ilaa iyo inta Edan Alexander gacanta Israa'iil iyo Maraykan ay kasoo gelayso. Islamarkaana hadda wararku waxay leeyihiin, sida Aljaziira ay qoraysa, Edan Alexander, askarigan dhalashada Maraykanka haysto, waxaa loo gudbin doonaa Qatar, halkaas oo Donald Trump meelaha uu imaanaya ka mida uu la kulmi doono. Waxaa arrintaasi aada u soo dhaweeyey qoyska Edan Alexander oo aada u faraxsan. Hooyada Edan Alexander ayaa lagu soo waramayaa inay kusii socoto xuduudda marinka Gaza, halkaas oo la filaya inay wiilkeeda ku qaabili doonto muddo badan oo uu ka maqnaa. Waxaase yaab leh wiilkeeda inaan xoog lagu soo daynin, awooddii military Netanyahu iyo kooxdiisa ay sheeganaysa inaan lagu soo dayn, laakiin lagu soo dayay wadahadallo Trump uu toos ula yeeshay Xamaas. Arrinta waxaa la leeyahay garabka military ee iska caabinta waxa ay gaareen ayaa waxa ay tahay in ay tuseen caalamka in hal askari iyo 10 askari aan xoog lagu soo dayn karin, laakiin dariiqa wadahadallada lagu soo dayn karo. Waa fariin kale ay ku guulaysteen baa la leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa inay qalalaasa iyo xaalad kale uga furaan gudaha Israa'iil, sidoo kalena xulufada ay tusaan dagaalkan uu galay Netanyahu iyo kooxdiisa keliya in shacab iyo carruur iyo dumar ay ku baabi'iyeen, laakiin awood military oo ay wax ku gaarsiiyeen kooxaha iska caabinta inaysan ahayn, islamarkaana ay kusoo badbaadiyeen dadkii laga haystay. Si kastaba ha noqotay, Abu Cubayda ayaa sheegay kala wareegaas inuu ka dhici doono Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Inkastoo faahfaahin iyo macluumaad aysan ka bixinin iyaga waxaa taa beddelkeedii ku helayaan, haddana waxaa la sheegay arrintani inay keenayso kala wareega askarigan la wareejinayo in marinka Gaza loogu furi doono raashinka, cunno inay soo geli doonto oo dadka marinka Gaza hadda waxaa lagu soo waramayaa, sida Aljaziira qaybta Ingilishka ay qoraysay galabta, qof kasta oo Gaza maanta ku nool macluul ayaa hayso, raashin la'aan, shidaal la'aan iyo daawo la'aan ayaa ka jirta aada u baahsan. Oo haddii marka hore xaaladda ahayd labada maalin hal mar in wax la cunayo, hadda Gaza raashiin oo dhan ma yaallo. Raashiinka keliya ee soo gelaysay inta cunaqabataynta Israa'iil ay saartay marinka Gaza waxay ahayd raashiin Jordan lasoo marsinaya hay-adda leeda oo la yidhaahdo Hashemite oo kor uga soo daadinaysa badarka. Hadda taa laftirkeeda oo iyada laftiga lagu eedeeyey musuq maasuqii dhaqaale inay ka dhex samaynaysay, sida uu qoray The Middle East Eye warbaahinta la yidhaahdo, waxaa la leeyahay xaaladdu hadda meel adag bay maraysaa. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump tallaabadan uu qaaday ayaa gudaha Israa'iil mar kale waxa ay ka dhalisay cuqdad iyo kala shaki soo dhex galay Maraykanka iyo Israa'iil, taas oo keentay welwel ku saabsan inay Israa'iil iyo Maraykan is aamini karaynin oo ay u muuqato in kala togooda uu soo muuqdo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, gudaha Israa'iil durbabo waxaa ka bilowday hadallo ku saabsan in ay Israa'iil siyaasiyiinteeda durayaan Maraykanka. Tusaale, waxaa la arkayey qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka Maraykan, siyaasiyiinta aan idhaahde maamulka Netanyahu Israa'iil. Tusaale, wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo la yidhaahdo Avijayta waxa uu yidhi: "Annaga ma nihin xidigta 51aad." Wuxuu ka wadaa Maraykanka waa 50 state, 50 xidigna kala matalaya. Xidigta 51aad ma nihin buu leeyahay ee calanka Maraykanka. Hadafyada dagaalka isma bedelin buu yidhi haddii siyaasadda Trump ay isbedeshay. Hadalkan wuxuu yimid xilli uu Trump heshiis la galay Xuutiga, islamarkaana xiriir toosa uu la samaystay kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Waayahay, walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, xiisadda Maraykanka Israa'iil oo cirka isku sii shareerayso iyo muwaadinkii reer Maraykan oo la soo daynayo iyadoona loo marin Israa'iil. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Waxaa inoo soo socdo laba qodob oo muhiim ah, mid ku saabsan yahay jenaraal khibrad iyo waayo aragnimo leh, gudaha Israa'iilna aada looga qadariyo, oo sheegay Israa'iil waddadii burburka inay cagta saartay. Muxuu ku keenay? Meeshan war weyn baa ku jiran dul istaagaynaa. Iyo Xuutiga oo bannaanka soo dhigay beenta qaar ka mid a militariga Israa'iil, gaar ahaan afhayeenka ku hadla luuqadda Carabiga Afijai, iyadana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Laakiin aan ku horumarno guusha weyn ee uu gaaray madaxweynaha dalka Turkiga marka laga hadlayo siyaasadda gudaha dalkiisa, waana guushii ugu weyneed intii uu siyaasadda dalkaas soo gaalay madaxweynaha Turkiga ayaa la leeyahay. Waxaa hubka dhigay oo ku dhawaaqay maanta inay soo dhigayaan, isla markaana la kala dirayo oo ay shacabka iyo ciidamada Turkiga ku biirayaan jabhaddii wakhtiga dheer soo dagaalamaysay.
Gudaha dalka Turkiga ee loo yaqaano PKK. PKK ayaa u dagaalamaysay inay xurnimo helaan oo madax banaani ay helaan, kana go'aan Turkiga intiisa kale. Gobolada Turkiga hoos yimaado ee Kurdida u badan yihiin ama Kurdidu ku nool yihiin ayay u dagaalamayeen. Yurub iyo America ayaana saameyn weyn ay ku lahaayeen bulshada Kurdida Turkiga ee ku nool Yurub iyo Maraykan. PKK aad bay u taageersanayeen. Cabdullah ninka la yidhaahdo ee kooxdaas hogaamiye iyo dhammaan kooxdaasi taageerada ugu badan ay heli jireen waxay ahaayeen Maraykan. Siyaasaddii Maraykanka oo isbedelay ayaa saameyn ku yeelatay. Isbeddelka caalamka ku dhacayaa qayb ka noqotay. Erdogan oo xiriir dhow la yeeshay Trump ayaa saameyn ku yeeshay. Isbeddel muddo badan socday kadib, ugu dambeyn Trump, aan idhaahday Erdogan, ayaa isbuucan ku dhawaaqay in PKK hubka ay dhigayaan. Ugu dambeyn maanta PKK waxay ku dhawaaqeen inay hubka dhigayaan oo dadka reer Turkiya ay ka mid noqonayaan, dagaal dambe iyo xabad dambena aysan ridi doonin. Laba qayb ayayna u qaybsami doonaan ayaa la leeyahay: qayb shacab caadiya noqdo oo dadkooda dhinac ka raaco, iyo qayb ku biiro ciidamada dalka Turkiga, oo waxay leeyihiin hadda kadib lama maqli doono wax PKK la dhaho, hubkoodana waxay ku wareejin doonaan dowladda Turkiga. Waa guushii ugu weyneed Erdogan u gaaro, ilan jabhadda ugu khatarsan ee qaraxyo badan fuliye la leeyahay oo lagu eedeeyey mar Iiraan inay gacansaan la leedahay, mar Israa'iil lagu eedeyn jiray, mar Maraykan iyo reer galbeed ay u adeegsan jireen khalalaasaha dalka Turkiga in la geliyo. Erdogan dagaalka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan wuxuu uga bixi jiray jabhaddan PKK. Qaraxyo badan ayaana la sheegay inay gudaha dalka Turkiga ka fuliyeen. Ammaanka Turkiga iyo dhaqaalihiisa saameyn weyn bay ku leeyihiin. Tan maanta waxay noqonaysaa arrin taariikhiya oo la leeyahay xisbiga hogaamiye Erdogan waxay ku noqon doontaa tallaabo kale ay ku faanaan, doorashooyinka soo socdana ay ku campaign garayn doonaan inay ku guulaysteen inay soo afjaraan dagaalkii ay kula jireen PKK, jabhaddii oo dhanna ay baaba'do. Waa tallaabo taariikhi ah oo ciddii Turki keento lagu xasuusan lahaa, waayo dadka Turkida jabhaddan culays badan ay ku haysa amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda. Waana guushii ugu weyneyd ee uu soo hooyo. Waayo, markaynu qodobka meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, ka hor intaynu u godin hadalka generaalka sheegay dhammaadkii Israa'iil in lagu la gaaray iyo Xuutiga oo beeniyey war uu sheegay afhayeenka luuqadda Carabiga ku hadla ee militariga Israa'iil Afikhay, marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo, galabta oo galab Isniina. Aad baan kaaga mahad celinaya haddaad weli nala joogto. Haddaadan channelka weli ku biirinna, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Labadan qodob ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa qodobka ugu horeeya. Xuutiga dalka Yemen ayaa soo saaray war ay uga jawaab celinayeen hadal ay ku sheegeen inuu yahay been abuur ee uu faafiyey afhayeenka luuqadda Carabiga ku hadla ee militariga Israa'iil, Avichai Andre. Avichai Andre ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay weerareen saaka aroortii saddex ka mid a Dekadaha waaweyn ee dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Dekadaha ayaa waxa uu ku kala sheegay inay kala yihiin Xudayda, Raas Ciisa iyo Salif. Dhammaan waxa uu sheegay Xuutiga ay sheegeen inuu hadalkaas yahay mid aan xaqiiqo ahayn oo ay been tahay, mid ka mid a goobahaasina inaysan weerarin oo waxyeello ay gaarsiiyeen inaysan jirin Israa'iil. Waxa uu sheegay diyaaradaha Israa'iil inay isku dayeen inay soo weeraraan gudaha Israa'iil, laakiin gantaalada Xuutiga ay ka hortageen. Waxayna Xuutiga sheegeen in dhammaan iskudayada militariga Israa'iil iyo weerarada ay ku qaadayaan gudaha Xuutiga inay kala kulmi doonaan jawaab adag, taas oo keeni doonta, bay dhaheen, in Xuutiga ay la kulmaan tallaabo adag oo ay darsi weyn ka bartaan. Xuutiga ayaa u muuqda inay si adag iskaga caabinayaan Maraykanka, aan idhaahdee Israa'iil, iyadoo Xuutiga iyo Maraykankana ay gaareen heshiis keenay in meesha ay ka baxdo kaalmada Israa'iil ay ka heli jirtay Maraykanka. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, taas oo ku saabsan jenaraal ka tirsanaa militariga Israa'iil oo magaciisa la yidhaahdo Genaraal Isaac Brek ayaa waxa uu sheegay in sida hadda ay Israa'iil ku socoto ay tahay waddadii burburka iyo dhammaadka. Waxa uuna sheegay arrintaasi inay sababayso kooxda hadda haysa maamulka Israa'iil, buu yidhi, oo uu hogaaminayo Netanyahu. Waxa ugu baaqay dadka Yuhuudda inay bannaanka usoo baxaan oo ay sameeyaan mudaaharaadyo waaweyn oo uu sheegay la iskaga dhicinayo kooxdan uu ku sheegay inay burburinayaan ama ay sababayaan burburka Israa'iil. Waxa uu sheegay haddii dadka Yuhuudda ayna kicin iskana qabanin kooxdani in ay Israa'iil ka go'doominayaan caalamka intiisa kale. Genaraal Isaaq ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil hadda dhaqaale ahaan dhulka ay sii gelayso. Waxaa arrintaa qoraysa Aljaziira oo soo xoganaysa warbaahinta Israa'iil. Wuxuu leeyahay dhaqaalihii Israa'iil mugdi bay galeen, saaxiibadii Israa'iil way ka kala tegayaan, askarteenna wuxuu leeyahay way ku baaba'ayaan marinka Gaza, askar badan baa nooga dhimanayso. Ma jirto ahdaaftina wax lagu guulaystay marka laga reebo in caruur iyo dumar lagu baabi'iyey Gaza, taas oon ahayn, buu yiri, wax ka turjumaya ujeedka dagaalka lagu sheegay in loo galay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay lumiyeen saaxiibadii waaweynaa oo ay ka mid tahay Yurub iyo Maraykanka. Waxa uu sidoo kale Netanyahu iyo kooxdiisa ku eedeeyey in aysan sii daynin mid ka mid ah dadkii Israa'iil laga qabsaday, taa beddelkeeda dadka ay usoo gudbiyeen macluumaad aan jirin. Waxa uu yidhi haddii sidan Israa'iil ay ku socoto, waxay noqon doontaa Israa'iil inay noqoto meel ka go'doosan caalamka intiisa kale. Waxay noqon doontaa meel sumcaddii caalamka 100% ay baaba'day, amnigeeda halis uu galay. Waxa uu yidhi sidan ma ahan, buu yidhi, si macquul ah oo ay tahay dadka Yuhuudda inay ku fiirsadaan kooxdan aan nixin ee go'aansatay in ay waddada burburka Israa'iil u horseedaan. Jenaraal Isaac Brek ayaa hore uga soo mid noqday ciidamada Israa'iil, xilal waaweyn uga soo qabtay. Hadda waxaa aada loogu qadariyaa faallada iyo warbixinada uu ka sameeyo xaaladaha dagaal ee caalamka ka jira, gaar ahaan Bariga Dhexe. Wuxuu si gaara uga hadlaa dagaalada Israa'iil ku furan ee Bariga Dhexe ka jira, hadday ahaan lay dagaalka Xuutiga ay kula jiraan iyo sidoo kale weerarada ay ka wadaan gardarada militariga Israa'iil Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.